Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, iyadoo dagaalka ay tahay maalintii 450aad. Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay si toosa u beegsanayso cisbitaalada, waxaana soo baxaysa cambaaraynta loo jeedinayo ficiladii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil ay ka fuliyeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda xaaladda uu ku sugan yahay agaasimihii cisbitaalkaasi Xusaam Abu Safiya oo la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay wateen. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu ay ka diyaarinayso xaaladan. Wararka ka imaanaya Marinka Gaza ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay sii wadaan waxa lagu macneeyey dembiyada baabi'inta, barakicinta iyo gaajada ka dhanka ah 80,000 oo Falastiiniyiin ah oo ku go'doonsan xaafadaha Jabaaliya, Beytxanuun iyo weliba Beytalaaxiya oo ku yaala waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in imika 90 maalmood ay marayaan howlgallada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan aaggaasi. Waxaana la sheegayaa in 4,000 oo qof ay ku dhinteen weerarada Israa'iil ay ka wada waqooyiga Marinka Gaza 90kaas maalmood. Waxaa la sheegayaa 12,000 oo qof inay dhaawacmeen, dad badan ayaa la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa 1750 qof Israa'iil maxaabiis ahaan inay isii wadatay. Ficilada ugu dambeeyey ee ka dhacay cisbitaalka Kamaal Cadwaan iyo joojinta adeegii dhanka caafimaadka ee cisbitaalka ayaa la sheegayaa in si weyn loo cambaaraynayo. Ururka Xamaas war ay soo saareen waxay ku dalbadeen in kormeerayaal ka socda Qaramada Midoobay loo diro cisbitaalada Marinka Gaza si loo beeniyo wararka been abuurka iyo eedeymaha waxay ku tilmaameen cadowga ee ku aadan in cisbitaalka loo isticmaalayo ujeedooyin dhanka ciidanka ah, kadib markii ciidanka Israa'iil weerarka ugu dambeeyay ay ku gubeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan. Qawaaniinta caalamiga ah ayaa waxay dhigaysaa in la ilaaliyo goobaha caafimaadka, laakiin sida muuqata waxaa laleeyahay arrintan Israa'iil uma hoggaansamayso ama qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa la sheegayaa inay sii kordhayaan banaanbaxyada ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xalay banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Tel Aviv iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana Israa'iiliyiintu ay ku eedeynayaan Netanyahu in xitaa uu khiyaameynaya oo si hadalka u dhigeen madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in qoysasku ay si adag uga hadlayaan waxay ku macneeyeen iyadoo Netanyahu uu ka meermeerayo inuu fuliyo go'aamada ku aadan in maxaabiista la isdhaafsado. Nin lagu magacaabo Yehuda Cohen oo aabbaha askari lagu haysto Marinka Gaza oo lagu magacaabo Nimrod Cohen ayaa warqad uu qoray Donald Trump wuxuu ku yidhi: Netanyahu wuxuu isku dayay inuu ku khiyaano, waxaa noqon kartaa buu yidhi adiga Donald Trump ah rajada ugu dambaysa ee maxaabiista lagu soo dayn karo. Wuxuu yidhi rajo kale ma jirto yidhi, marka adiga ayay kugu xirata arrintaasi. Marka arrinta waxay u muuqataa hadda in gorada loo saarayo Donald Trump. Waxaynu la soconnaa Trump sidoo kale inuu ku andacoonayo, mar kalena uu ku celiyey digniintiisa iyo cagajuglayntiisa ah haddii maxaabiistaasi aan la soo dayn Bariga Dhexe naar inay ka dhacayso, waa si hadalka uu dhigay. Waaya, xalay waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo laga helay cudur degdeg ah. Waxaa la sheegayaa in maanta qaliin uu geli doono. Maalinimadii Arbacada ayaa waxaa la sheegay baaritaan lagu sameeyey in la ogaaday in laga helay xanuuno xagga xaniinta ah ama xaniiyaha. Waxaana la sheegayaa in lagu arkay infection iyo caabuq, iyadoo la sheegay inuu qaadanayay daawooyinka antibiotiga. Haddaba waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu maanta qaliin geli doono. Wararka ugu dambeeya warbaahinta Israa'iil ay sheegaysa waxay sheegayaan in haatan loo qaaday cisbitaalkaasi, halkaasi oo qaliin lagu samayn doono. Lagama hadlin in uu yahay xanuunkan xanuunada la xiriira kansarka iyo wax kale, laakiin waxaa la leeyahay waa xanuun la xiriira cudurro ku dhaca xaniinta ama xaniiyaha. Wixii ka soo korana waynu arki doonaa arrinkaasi. Bal aynu eegna markan sheekada ku saabsan Maraykanka iyo Turkiga oo si adag uga wada hadlay howlgallada Turkiga uu ka wado waqooyiga waddanka Syria. Haddaba wadahadal qaadka telefoonka ay ku yeesheen xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxaa la sheegay in si adag labada dhinac ay uga wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddankaasi Suuriya ee ka dhanka ah Kurdiyiinta. Turkigu wuxuu wadaa howlgal ka dhan ah kooxaha Kurdiyiinta, gaar ahaan PKK iyo YPG oo u aqoonsan yahay kooxo argagixiso.
Wuxuuna ka faa'iidaysanayaa isbeddelkan iminka ka dhacay waddanka Suuriya. Waxaa la sheegayaa in hadda howlgalladan uu gacan siinayo kooxo kale oo Suuriyaan ah oo doonaya inay ka qabsadaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxaha Kurdiyiinta. Laakiin Maraykanku arrintaasi raalli kama aha. Maraykanku sidoo kale waxay u soo jeedeen Turkiga inuu faragelintan xooggan ka daayo waddanka Suuriya oo uu oggolaado in Suuriyiintu ayagu ay is-hogaamiyaan. Waxaa soo baxay warar kala duwan oo la xiriira Turkiga inuu saameyn ku leeyahay maamulkan cusub ee uu hogaaminaya Axmed al-Sharaac oo loo yaqaano Abu Maxamed al-Golani. Waxaana soo baxaya sidoo kale warar sheegaya in Turkigu uu wado qorshaha ah in laga qabsado Kurdiyiinta dhammaanba deegaanada waqooyiga waddankaasi Suuriya. Haddaba warbixin arrintan ay ku qortay wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadolu ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan intii wadahadalka uu qadka telefoonka kula lahaa xogayaha muuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken oo u sheegay in ay muhiim tahay in la adkeeyo lana shaqeeyo maamulka cusub ee waddanka Syria. Sidoo kale waxa uu sheegay, waa sida dalku u yiri, in Turkiga uusan aqbali doonin in gabaad ay ka dhigtaan waddanka Syria kooxaha argagixisada ee PKK iyo YPG. Macluumaadka ay sidoo kale waxaa la sheegayaa in laga wada hadlay in waddanka Syria laga shaqeeyo sugitaanka amnigiisa iyo midnimadiisa dhowleed. Haddaba marka arrintan waxaa laleeyahay waxay u muuqataa in Maraykanka laleeyahay go'aanka Turkiga waxa weeyaan in meesha uu ka saaro kooxahan Kurdiyiinta. Maraykankuna wuxuu wataa qorshe ah kooxahan anay ila shaqaynayaan, waxaan la dagaalamaynaa Daacish ama ISIS, dagaalka ka daa Turkiga. Laakiin Turkiga uu ku adkaystay inuu arrintaas wax ka qabanayo. Meesha loo socdana waxay tahay muhiimaddeeda. Turkiga wuxuu fahamsan yahay qorshe Israa'iil ay wadato oo ay ku doonayso in Kurdiyiinta maamul gooniya ama waddan gooniya loo dhiso. Turkiga marka wuxuu doonaya arrintaas intaysan hirgelin inuu ka hortago kooxahan oo kooxahan isaga uu taageeraya gebi ahaanba gacanta ay ku dhigaan waqooyiga waddanka Syria. Markaas waxaa sii dhiman dhanka bariga, gaar ahaan Deir Azur, halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxo kale oo Kurdiyiin ah oo Maraykankuna uu taageero. Waxaana sidoo kale halkaasi ku sugan ilaa iyo 2000 oo ciidamo Maraykan ah. Gobolkaasina waa gobolka dhaqaalaha ugu badan ee dhanka saliidda uu ka soo xaroodo. Ceelasha ugu badan oo saliidda ayaana ku yaal. Waana gobolada hadda Maraykanka uu ku sugan yahay ciidankiisa isagoo kaashanaya kooxaha Kurdiyiinta. Marka halkaas waxbaa ka soo socda. Waaya dalka Kuuriyada Koonfureed goor dhaweyta shil diyuuradeed ayaa ka dhacay. Warkan waa war degdega. Waxaa la sheegayaa in 129 qof ay geeriyoodeen. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegayaa inay saarnaayeen 181 qof. Xogta waxaa sheegaysaa sidoo kale inay suurtagal tahay dhimashadu intaas inay kasii badato. Sidoo kale diyaaradda waxaa saarnaa lix shaqaale ah. Waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda la xaqiijinayo dhimashadu inay sare usii kacayso. Warkan wixii kusoo kordha waynu arki doonaa, laakiin waxaa la sheegayaa in diyaaraddu ay kusoo dhacday iyadoo ku degaysay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Maun Muan la yidhaahdo ee ku yaala koonfurta waddankaasi Kuuriyada Koonfureed. Waaya marka waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan Xuutiyiinta oo diyaargarow ballaaran ku jira, islamarkaasna u diyaargaroobaya howlgal iyo weerar uga yimaada dhanka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in wasaaradda caafimaadka Xuutiyiintu ay ku amartay cisbitaalada in la diyaariyo dhaqaatiirtii, howlwadeennada caafimaadka, sariirihii dadka haddii dhaawacmaan ama dhibaata ay soo gaarto loogu daaweyn lahaa, islamarkaasna la diyaariyo kaydka dhiigga. Waxaa la sheegayaa sidoo kale Xuutiyiintu inay diyaarinayaan gantaalada lagaga hortegi karo iyo weliba diyaaradaha dagaalka, iyadoo xalayna soo riday diyaaradda Maraykanku ay leeyihiin, sida aan idinkugu sheegnay barnaamijkii qubanaha. Hadda waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in dhanka Israa'iil abaabul ballaaran ay ku jirto. Sheekada marka khubaradu si kale u dhigaysaa. Waxaa la leeyahay Israa'iil hadda waxay raadinaysaa xulufo oo waxay aaminsan tahay keligeed inaysan ku filan Xuutiyiinta. Sababtu maxay tahay? Masaafada Yeman iyo Israa'iil isku jiraan waa 2000 oo kilomitr. Marka waxaa leeyahay Israa'iil awood uma leh diyaaradaheedu intay tagaan Yeman oo duqaymo ka geystaan in haddana dib usoo laabtaan iyagoo shidaal aan qaadan. Sidoo kale waxaa leeyahay kuma filna Xuutiyiinta in weerar ka xoog badan weerarkii hore Israa'iil ku qaadi karto. Haddaba aynu eegno warbixino warbaahinta Israa'iil ay ka qortay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka laga helayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iil inay wado abaabul iyo diyaargarow ballaaran oo ay sidoo kale ku doonayso inay ku hesho xulafo ay u adeegsato dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale Israa'iil ay aad u danaynayso Helitaanka macluumaadyo dhanka sirdoonka oo la xiriira Xuutiyiinta. Waxaa intaasi lagu daray in ciidamada cirka Israa'iil ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh, waxaana la sheegayaa in tani sidoo kale ay ku soo aadayso iyadoo shalay saldhig ku yaalla gudaha Israa'iil Xuutiyiintu ay sheegeen in ay duqeeyeen. Ilaweerjada ayaa sidoo kale waxay sheegeen suurtagalnimada ka dhalan karta weerar xitaa ka yimaada dhanka Xuutiyiinta oo aad u ballaaran, Israa'iilnu ku haya walaac. Waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah inuu xirmo gebi ahaanba garoonka dayuuradaha Ben Gurion oo ah garoonka ugu weyn Israa'iil. Qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegay inay awood u yeeshay inay ka gudbaan nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo la xiriira in ay suurtagal tahay Xuutiyiintu markan iyaguna dhankooda inay kordhiyaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Tan iyo bishii Oktoobar 2023, markii Israa'iil weerarka ku qaaday Marinka Gaza, Xuutiyiintu waxay wadeen weeraro ay ku bartilmaamaysanayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa kale ee Maraykanka iyo xulafadiisa. Qaar ka mid ah falanqayaasha waxay rumaysan yihiin in ay adag tahay in la burburiyo awoodda Xuutiyiinta, si la mid ah sida Israa'iil ay iskugu dayeyso inay burburiso awoodda ururka Xamaas iyo weli weeraradii ka dhanka ahaa Xisbullah oo lagu laayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkaasi. Waxaa la leeyahay sababtu waxay tahay Xuutiyiinta oo aan laga hayn xog badan iyo weliba Israa'iil oo aan awood badan keligeed u lahayn dagaalada ka dhanka Xuutiyiinta.